Samasheega waxay sadaalisaa samaanta iyo wada jirkee Soomaaliya la soco, la soco, sidaa la soco.
War sama sheegay, xalay magaalada waa shidneed, waa shidneed. Waxayna ku shidneed guddoomiyaha cusub iyo guddoomiyaha hore kala wareegistooda. Xalay xafladeedii la dhigayo Xamar way wada shidneedoo dadka waa faraxsanaayeen.
Waa runtiisoo xala waxaa xilka wareejiyey guddoomiye 3 sano soo jooga, wuxuu qaban karin qabtay. Waxa ugu badan oo sameeyaa waxay tahay dhismooyinka waddooyinka magaalada Muqdisho.
War labada guddoomiyeba waxaan leenahay hambalyo. Guddoomiyaha xilka wareejiye waxaa lagu xasuusan doonaa wax ka qabashada dhismaha waddooyinka magaalada Muqdisho, isagoo shacabka ugu baaqi jira waddooyinka loo dhisay inay ilaashadaan. Guddoomiyaha cusubna waxaaba lagu xasuustaa magaaladaada ku dhisa $1. Markaasna waxaan ka sugaynaa in meesha hadda ay taallo meel ka sarraysa inuu geeyo.
Insha Allah.
Oo waxaan ku weydiiyey, guddoomiyaha cusubma waxaa laga dhigay master $1 Madaale?
Madaale baa laga dhigaya, noqo midkii ugu horreeyay $1 bixiya.
Anaa tuuraya.
Ay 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 ay, waa runtiis. Anna haddaan $1 ku sii darahayaa. Wardadow ku wada dara. Xamar hadda ha noo sii nuurtee, ha noo sii dhisantee. Ilaa ha ku qaadina Madaalow.
Waa runtiine, in qof kastaba magaaladuu ku nool yahay ou quruxsado waa lagama maarmaan. Qof kastana ha isxilqaama, hana ka bilaabo gurigiisa iridiisa dariiqyada mara.
Weliba ku darso oo guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada haddaan canshuurta lala bixin oon la garab qabanin, waxba keligiis ma qaban karo. Marka sidaa darteed waxaan leeyahay, qaran dhumac weyn dabaylaha dhaca aana ridi karin waxaa kor u qaadi kara waa canshuuraha. Ee walaalayaal, dhiiba canshuuraha, waa idin ducoynayay.
Warniyo waa xil wareejintaasi. Dalkanaynu dariska nahee Kenya, markii madaxweynahooda cusbaa xilka la wareegay, halkay dadkii eegi lahaayeene wax ka sheegi lahaayeene madaxdii hore qiimayn lahaayeen, madaxweyne ku-xigeenkii cusbaa isteelkiisi iyo lebiskiisii bay ku wareereen.
Dii ugu sii darnayd waxay ahayd, qof waliba waxaa laga rabay inuu eego sidii xafladda u dhacday iyo madaxweynaha cusub ee Kenya waxyaabaha uu ballan qaadayo. Waxaase Soomaali kala yaabay, iyagii uunbaa isku mashquulay.
Oo Soomaalida maxay sameeyeen?
Soomaalida halkii laga rabay inay wax ka bartaan si nidaamka uu u socdo iyo qaabka la isku doorto, waxay ku mashquulaan madaxda hadda joogtaiyo kuwii ka horreeyey. Marka waxaa loo baahan yahay Soomaalida mar waliba inay la qabsadaan nidaam gaarsiin kara inay qof iyo cod dalka ay gaarsiiyaan, ugu dambayntiina madaxda ay rabaan ay soo doortaan, mashquulka badanna ay iska daayaan.
Waa runtaa oo waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaan aragno madax codka shacabka ku soo baxday, laakiin waxay taa dhici doontaa marka shacabka Soomaaliyeed uu madoobo, isku mashquulka iyo mina laalaabatadi uu iska dhaafo, daacad noqdo. Ilaahuna tus taasna.
Yaadhaheen waar ilaa maalintaanu dhalanay Ilaahay waa la baryayey, bal mashquulkaa iska daayo. Miyaad garanaysaan dadkii ugu horreeyey baraakin bilaabo waxaan la yidhaahdo matalaadda beenta ah? Miyaad garanaysaan cidday ahaayeen dunida?
Maxay ahaayeen?
Waa Soomaalida.
Oo sababta maxaad u leedahay?
Wax kasta oo dunida yaalla iyagaa ugu horreeya. Iminka haddaad tidhahdo maysdoorataana dimuqraadiyad midinka dhacdaa, dunida cid dimuqraadiyad kaga horraysaa ma jirto. Cid ixsaan kaga horraysaa ma jirto. Cid diin uga fiicani ma jirto. Cid geesinimo uga fiicani ma jirto. Wax allaale iyo waxay tahayna ma jirto. Miyaanay baraakin ahayn markaa?
Aniga hal mid baan leeyahay oo aan ku celinayaa: baryada Ilaahay aad mar kasta baryaysaan, Ilaahay wuxuu aqbalayaa maskaxdiinnu markay isku noqoto mid wada nadiif ah. Marka maskax nadiifa Ilaahay ku tuuga.
Waarfaankana iska daayo, xaqiiqada u soo noqda.
Wareedha, bilaashaad u xiiqaysaane, shacabkii wax dooran lahaa abaaraaba dhammaysa iyaga iyo xoolahooda. Marka dadkaas abaaraha Allaha ka dulqaado, hana loo gurmado.
War maamada waxay sheegto waa run. Musiibo adagaana dalkan ka jirta. Waxaan arki jirnay lo iyo ari dhibaato ba'an intay gaarta baktinaya. Midii ugu darnayd waxay tahay markay aan arkay geel la kicinayo. Marta abaartu waa tii ugu darnayd. Soomaalina waxaan leeyahay, cuqubada jirta intuu Ilaahay nagu halaagin, u gurmada dadka iyo xoolaha ay dhibaatooyinka ay haystaan.
Ugurmada, ugurmada.
Dowladda laftigeeda waxaannu leenahay, guddiyadan faraha badan lee abaaraha loo magacaabay waa inay deg deg u shaqeeyaan, hawshoodana qabtaan, dalkana xaalad abaareed oo emerjensiya geliyaan.
Samasheega waxay sadaalisaa samaanta iyo wada jirkee Soomaaliya la soco, la soco, sidaa